Ayadoo maalmihii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo ay ahayd mid cakiran maamul ahaan iyo amni ahaan intaba, islamarkaana qalqal xoog leh uu soo wajahay shacabka gobolkaasi oo ka war sugayay in dowladda federaalk ah ee Soomaaliyeed ay khilaafka siyaasiga ah ee ka taagan deegaanada gobolka Gedo ay xalliso, ayaa caawa wararka naga soo gaarayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi waxa ay sheegayaan in magaalada ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo dhalinyaro deegaanka ah, kuwa oo la magac baxay ciidanka xaquudirirka gobolka Gedo. Waxaana la sheegay in ciidankaasi hubaysan ay kasoo horjeedaan maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo, islamarkaana inta badan magaalada Garbaharey dhanka siyaasadda kaga arrimiya. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidanka iyo shacabka hubaysan ee caawa la wareegay magaalada Garbaharey ayaa la hadlay telefishinka SMS.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed doonayaa inaan la wadaago meesha aan ka hadlayo, aan ka hadlaynay hadda aan joogno, waa xaruntii degmada Garbaharey, magaalo madaxda gobolka Gedo. Waxaa ku heeraraysan, sida idiin muuqato, dhinacyadeeda ciidan aad u qalabaysan, taas oo aan u malaynayo wixii ka dambeeyey Abriil 2011, markii argagixisada iyo imaanlaawayaasha laga qabtay, ciidanku inuu dufaacyada iyo furumaha iyo degmooyinka kale uu joogay. Halkan bishii Abriil 2011, ayadoon AMISOM iyo gaale iyo ajanabi midna nala socon, baan argagixisadii Baydhabo, tii Baraawe, tii Banaadir, tii Beledweyne, tii Kismaayo iyo Badhaadhe baan ka qabanna halkan. Degmada Balad Xaawe area xuduud beenaadka ka soo gudbay, soo maray Caracaso, Tuulo Barwaaqo, meesha layaha Burguduud iyo Qodaxley baa halkan soo galay 2dii duhurnimo oo wax yar dhiman. 2dii duhurnimo ilaa 8dii fiidnimo magaalada Garbaharey xabad baa ka dhacaysay. Waxaa gacanta ka baxay oo la isku dayay in gacanta laga saaro amniga. Arrintaa waxaa ka horraysay 12kii Juun, ninkaa ururka Al-Shabaab ka tirsan ee jidkaa soo qaaday diyaarad ismiidaam inuu ka soo qaatay magaalada Muqdisho. Shacabka reer Gedo oo midaysan markay garoonka u diideen oo uu laabtay, wixii dhaqamada ah ee lagu yaqaanay ururka argagixisada ah, guddoomiye ku-xigeenka Al-Shabaab Axmed Maxamed Islaam oo lagu yaqaanay qayaadada dadka madaxdiisa in la laayo, wuxuu u diyaariyey ugaaskii beesha Sadadaarood, Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi, Ugaas Maxamed in la dilo. Iskuday dil oo weerar dabaysana, amarkuna uu lahaa Axmed Madoobe, ayaa ka dhacay 12ka Juun guriga ugaaska. Annaguna waxaan u diyaarsannahay argagixisadaas inaan ka badbaadinno shacabka Soomaaliyeed. Sidaasaan xarunta u joognaa.
Ka hadleen qof kasta oo muraadle waa dareemi karaa. Waxaan u malayn Cabdimalow baa wuxuu yidhi: "Cibaadayse baan cindiga ku hayay, danimo waa igu celin ciyaaraha." Galabta waxaan wata waad aragtaan, waa qorigaas iyo booshkaas. In badanna qoriyo boosh ma qaadin. Waxaan u qaaday waa Axmed Madoobe iyo maamulkiisa inaan ku laayo, dalkaygana ku xoreeyo, gabdhahayga iyo maatadayda iyo carruurtayda maalin walba Axmed Madoobe gumaadayo inaan ka dhiidhiyo yaan qoriga u qaada, iyo beesha Sade inaan ku xoreeyo yaan qoriga galabta u qaada. Waxaa intaa ii weeliyo, meeshan waa degmadii, waa gobolkii Garbahaarey. Xafiiskaanan joogno waa xafiiska laga maamulayay Garbahaarey. Jamaahiirtan beesha Sade yaa degan. 24ka saaca soo socoto nimanka ku jiro madaxtooyo, odayaal baan war ka sugaynaa. Haddayna wax ka qabaninna, gacantannadaan ku qabanayna annagu. Waa go'aan aan qaadannay, waa go'aan midaysan. Mana yeelayno nin Axmed Madoobe jeebka lacag u soo geliyey inuu annagana maamulo. Ma yeelayno, mana qaadanayno, mana qaadan doono.
Annagu waxaan nahay gobolka Gedo, ma doonayna Axmed Madoobe. Axmed Madoobe tactiga uu wado, waxa uu soo adeegsado waa kuwa asaga u shaqeeya, dadkoodana dila. Kuwaasna kuwa aan ka aqbalayna ma aha. Dhowr boqol hadday yihiin, dhowr kun baa joogta halkan. Axmed Madoobe, in yar baan ku odhanahayaa, anigoon sidaydaba maringabayo aan meersho sugaanta maansada, anigoon raacin midhaheeda muhiimadday u leedahay, anigoon aadin marinkeeda munaasabad, anigoon u helin ereyo miisaan leh, murtidaan tixdaa siqdhexe laygu soo miray. Waa talo muhiim oo abwaan miiska soo dhigaye, ka macaash Madoobow haddaad noqosho baaqayga. Ilaan mooro baha laba galo dhiigga muudsade oo meel dhib kaa gaaray baan laabta muhanayni. Jirkoo magac leh, qalbigoo mugdi ah, muuqa laga dayrshay, middaan dhiiggu meel kaaga gelin kuma meel daye.
Inaan khayrba lagaa maalin baan muran ka taagnayne, mawjadaha dadkeenni halligay macsalaamoydhe. Madoobow, dadkii meel walbaba waa ku maanacae oo gadamugweyn bay shacbigu maanka ku hayaaye.
Marka koowaad waxaan ku bilaabahayaa, horta waxaa laga dhawaajiyey oo baryahanba muran uu ka taagan yahay gobolka Gedo. Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo wuxuu ku soo celceliyey gobolka Gedo inuu imaanahayo, uu soo dirahayo wafuud, uu soo dirahayo, dhibaato ay ka jirto, dadkiisa isdagaalsan yihiin, uu rabo inuu nabad u dhex dhigo. Horta waxaan u sheegahayaa marka koowaad dadka Soomaaliyeed iyo Axmed waxaan u sheegahayaa, horta gobolka Gedo waa nabad, 13 sanoo nabad uu yahay gobolkan oo afarta beenajaho Shabaab uu ka degan yahay oo nabad aana ahayn oo qof hadli kale uusan jirin. Niman dhallinyaro ah oo beesha Sida Daarood ah yaa is abaabulay, si qabiil ay isku abaabuleen. Waxay ka soo koorseeyeen oo aadeen danafka Doolow, way soo koorseeyeen, gobolkoodiina dib bay ugu soo laabteen ayagoo hubaysan, wayna xoraysteen, wayna qabsadeen. 13 sano yuu gobolkan horta nabad uu yahay. Waa Kismaayo meesha aan u soconno, waa Kismaayo. Axmed 13 sano inuu kursi iskaga fadhiyo, hooyadiina ma laha, aabbihiina ma laha. Kismaayo waa magaalo Mareexaan, waa magaalo saqiir iyo kabiirba niyaddiisa uu ku jirto, kamana maaranno, waana u soo soconnaa, ballan baana ku galnay, weligeen baan ku hurudnay, maantaan ku hurudnaa, birri baan ku hurudnaa.
Xaaladda magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa caawa laga soo sheegayaa inay kacsan tahay kadib markii xiisad xooggan ay magaalada ka qaraxday. Horeyna magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa sidan oo kale. Xaaladda magaalada Garbaharey ayaa caawa laga soo sheegayaa inay kacsan tahay kadib markii xiisad xooggan ay magaalada ka qaraxday. Horey sidan oo kale magaalooyin gobolka Gedo ka tirsan ayaa waxaa ka jiray xaalado kacsanaan dhanka siyaasadda ah. Cumar Kaartaye, telefishinka SMS, Muqdisho.